Marxaba sheekhi. Fadl Aba Khaalid.
شيخنا haddii la dhaho إخراج البخاري لأثر عثمان الموقوف عليه في صحيحه يدل على إعلاله للأحاديث المرفوعة في الباب، ما هي طريقته في كتب الفقه وغيره؟ ما
Kalaam saxa ma aha, lannu lam baabkaba kuma keeninba. Kitaab aladaaxi walciidayn istidraadan caradan laa maqsuudan. Kuma shuqul kuma laha. Xataa kitaabu salaa kuma keenin, kitaab aljumca kuma keenin, kitaab alciidayn kuma keenin. Xagee kitaab aladaaxi oo 5702 meelaha ah iyo weliba caradan oo wuxuu u qasdahayay in la hormariyo taqdiimu asalaati cala alkhudba u baabaystay, baabkaasuu ku waday, aharta ku keenay. Aharku waa athar aan ku imaninba baabki maqsuudba ma aha, ataa caradan. Bukhaariba saasuu wax ku cileeyay ma Bukhari markuu wax rabo cilaynayo qasad buu u keenaa, tarjamuu guntaa, tarjamaduu dhigi kadib xadiid buu cilaynaya, xadiid buu ku bilaab kaloo cilaynaya, laakiin hawl aan shuqulba ku lahayn cilo lama yidhaahdo. Intaa waxaa jawaabta labaada, atharu Cuthmaan baa u baahan taxriiru lmuraadi minhu, macnahu in la taxqiijiyo. Warka Ibn Abi Shaybaha saxa wuxuu waafaqsan yahay in ciidu haddii la tukado jumcadu ay ruqsan noqonayso, waana sida daahirka. Baaraka Allah fiikum. Marxaba.
أدلة وجوب الجمعة ومحكمة. أدلة إسقاطها ما إذا اجتمع مع يوم العيد، وإن سلمنا بثبوتها فهي متشابهة. والدليل الجزئي قاعدة.
والدليل الجزئي إذا عاد على الأصل بالإبطال رد، لم يعتبر، واستدلال في غير محله. أبو خالد maxaa yeelay ixkaamka iyo ishtibaah waxaa jirta horta la fasiraya, لأن المحكم والmushtabih waxaa ku jira istilaaxaad fara badan, istilaaxaad fara badan baa ku jira. Labada macne ee ugu sokay waa maxay? Muxkamku waa daahir, shayga macnihiisa uu daahirka iyo banaanka iyo waadixu lmacna wadalaala ah, ama waa shayga aan la nasakhin, naskhi uusan gelin. Labada macna ugu caansan. Axaadiidtan iyo aathaartaba ku timid waa muxkamatun lianna dalaaladu waa daahira, bal waa sariixa fi bacdi alaxyaan. Xagga kale naskhi ma gelin. Adiladan kale waa adila makhsuusa bilijmac, waalcaamu idaa khusa dacufat dilaalatuhu, waa xujo laakin dacufat dilaalatuhu. Tadciifka dacfiga wuxuu ka anfacayaa fi baabi tarjiix, markaan baabu tarjiix marayno ayuu ku anfacayaa. Laakiin alcaamu idaa khusa waa xuja sida raajixa ah, laakiin caamka maxfuudkan la khasisin iyo midka la khasisay way kala awood badan yihiin. Idaa tacaarada qudima alcaamu almaxfuudu cala alcaami almakhsuusi. Caamka makhsuuska marka ayu daliil kasta, adnaa daliil baa lagu khasisi karaa, qiyaaskaa nagu filan. Aathaartoo dhan ba iska daa, annaga qiyaaskaba nagu filanba. Waa ciidaani ijtamaca, waana isku jinsi, limaqsuudin waaxidin yakfi axaduhuma can ilaakhar. Halkaas baan taagannahay, qaacidatu daakhul baan gelaynaaba. Hadi alaathaar o dhan iska daa. Wa takhsiisu nas alcaami almakhsuusi bilqiyaasina waa kalimatu ijmac. Wuxuu khilaaf ka taagan yahay caamka aan la khasisin, qiyaas ma lagu khasisara mujaradan baa khilaaf ka taagan yahay. Ama idaa khusa wadacufat dilaalatuhu shumuuliya, in qiyaas muctabar lagu khasisi karo waa kalimatu ijmac wey. Marka hawshaa iska ogaada, waxba baabkaan ku mashquulina. Baabkan ruqsadiisa saxaabadu ka sugan tahay huwa sawaab, aathaartuna waa shibhu mutawaatira can Ibni Zubayr wa can Cataa, waad soo aragteen. Marka ragga hadda ka niqaashoo dhan bacd alaathaar bay keenayaan, waa Ibn Cabdir baa ka mida, wadaadaha kutubta qoray baa ka mida, ma isticaabaan, ma isticaabaan. Hadda waxaan la yaabay wadaadkii aad u qiimo badnaa ammaane maal la weydi ii sheeg, Fadl Raxiim, ninka iska lahaa fi takhriijin Abu Daawuud, riwaayadii Cataa ee Xabiib Macallim Cataa muusan keenin, lam taqac lahu. Wuxuu hada alatharu yurwa can Cataa min turuqin, ariiqa ma keenin. Xadiidkii Camru Dinaar Almaki oo qiimo badan ma keenin. Wuxuuse keenin xadiidu Ibn Lmusayib can Qataada can Cataa. Meeqa riwaaya ka maqan? Saddex. Waa ninka ugu jamc badnaa wey intaan arkay. Waxaa soo raacay wadaadkii hadda goor mar anugu aan ardayga u ahaay, Abulxasan Alma'ribi, kitaabkiisa Tanwiir Alcaynayn fi axkaami aladaxi walciidayn. Sidoo kale nawaaqis baa iska jirta. Markii laga soo tago takhriijkii aathaarta, laga soo hadalkooda fiqiga iyo tarjiixooda iyo masaalik alfiqi watakyiif watakriij alfiqi, kulligood dacfi baa ku jiro, la yaabaysa.
Hadda ninkan wuxuu iska rajaxday aharkii Hushaym Bashiir Asulami can Mansuur bni Zadan Alkuufi can Cataa sallaa bihum alciid uma sallaa bihi aljumcata salaata duhri arbacan. Ishkaalka aahaarta ku jira aharkana meesha ka saarahayuu leeyahay oo duhurkii ummaddu tujiyey. Hadda waa diin cusubba, waa diin cusub. Ma ummadda jumcada la tujiyo? Haddii ciid la soo tukado jumcada baa la tujiyo, xaggee duhur loo tujin? Waxaa weligii dhaco weeye, ummad qabtana aysan jirin, asagoo xataa ma qabi karo. Jumcada la iskaga tego, duhur baa la jamaacaaday oo salaadaha masaajid lagu oogi oo imaamku muslimiinta duhur ummadda tujini, jumcada xaggee aad?
فيصلي.
Ya
Kan oo Fatx Raxiim taqriijinaya
ha
ayaa riwaayadaas uu
saas kanuu rajaxaya xagga fiqiga, wuxuu tana ishkaalka meesha ka saaraysa, laakiin ama aathaarta uu saxiixinaya, aathaarta o dhan wuxuu waa saxiixuu leeyahay.
Xagga saxada, laakiin fiqi ahaan wax qaba ma wadaan.
Xagga sixada wuu si fiican buu hadlay, laakiin dhibkiisu waxaa weeye fiqigii baa ka hoos baxay. Yani alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa. Wuxuu yihi Ibn Wahab: lowlaa Malikun la dalalna. Annagoo muxadisiina Maalik u imaana wuuna tustoosiyey. Xadiidkuna ninkaan sheekh u lahayn wuu ku dhumaaba. Marka takhriijka intaad baratay iyo howlahan baquniyada waaga dambe adoon fiqiyaadka soo barin oon Shaafici quman ahayn ama Xambali fiican aan ahayn ama Xanafi fiican ama Maaliki asku dhihin ummaddan u fatwoonaya balaayaad dhigi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marxaba.
Dadka reer miyiga horaan aysan jumcaha ku waajibin, markay ciid tukadaan duhur may tukan karaan? Dadka horaan aysan jumcaha ku waajibin, baadiyaha kala joogo, ciidii way tukadeen, duhur iska daaya ma la dhihi karaa?
Maya, dadkaa la dhihi maayo, dadkaa lama odhanayo, dadkaa jumcaha ma saarayn,
Duhur tukanaya, Ciidina tukanaya.
duhurkay tukanayaan. Ra'yigaa waxaa qaba Xanaabilo anu, laakiin maalinka waxaan qabaa haday ciid tukadaan duhur inuusan waajib ku ahayn.
Sidii baa isgalay.
Ha, leanna waxay ka dhigan yihin nin jumco tukaday, nin reemiyi ah hadduu magaalo soo galo oo jumco u tukado duhur maka laga rabaa? Wadaaddo laakiin waxay u badan yihiin duhur baa laga rabaa. Reemiyigu horaanba ma saareen jumco, ciid hadday soo tukadaan duhurna waa laga rabaa, oo dhihi mayno waa ciidaani ijtamaca, lianna alciidaan lam yajtamica fii xaqihim bay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan u arkaa ninkii reemiye ciid tukada hee inuu ka dhigan yahay nin duhur laga rabay oo jumco tukaday. Wallahu aclam.
Ma qudbaystaan khudba wax ma akhriyaan?
Khudbadu waa min asunan, khudbadu waa min asunan laa min alwaajibaat, sida raajixa ah.
Sheekhana, jazaak Allah khayr.
Waiyaakum, baarak allah fiik.
Atharka Ibnu Zubayr ee in xertiisa ay dukadeen salaada duhur iyagoo waxdaanan ah, waxaa loogu jawaabaya iyaga haddii lagu daliishado oo lagu yiraahdo atharkan ayaa tusaya duhur in la dukanayo?
Magacaada muxuu aha? Kamaaludiin Ayman, Ayman, atarkay ku qoran tahay yaa tukaday?
Ayman.
Caamadii baa tukatay, caamadii baa. Wa ama alfuqahaau falam yunkiruu caleyh, wa ana kuntu miman ankara calayhi buri dalika. Asagaa shicdaa maalinka anaa ku qoonsaday, kadibna waxaana oo dhan jahli buu ahaaba. Uma balaqanaa, sii akhri, uma balaqnaa bacdu ana alciida ida ijtamaca saasaa la yeelaa. Asaaba kuu sheegayba oo yidhi waa warkaasoo dhan waxaan ku samaynay calaa jahaalatin wa cadami cilmin, kadib baan cilmiga sunnada helnay.
Jazaak Allah khayr.
Marka aljahaalaat waxaa la turaddu ila sunan, aljahaalaat turaddu ila sunan.
Waxaan kaloo rabaa,
Waa ra'yiga Ibn Isxaaq iyo Maalik ay dhihi Cabdilxamid, waa maquula thaabita can salaf, aljahaalaat turaddu ila sunna.
baaraka Allah fiik.
Marxaba.
Sheekhana, su'aal.
أنا عندي سؤال آخر.
Qofka oo
Cafwan, ninka su'aal baa ku dhiman.
Sheekhana, ziyaadaadka risaalada aad ku dartay waan u baahannahay.
Dabcan labaad baan soo wadaa, waan ballaarinayaa baasha, dagaalka waan kordhinaya. Marxaba.
Sheekhana, ma khilaaf tanawuc ma noqon karaa qowlka oo jumcada iyo ciida, cafwan, ciida la tukanayo oo jumcada iyo duhurka tasqut, iyo qowlka oo ciida aad tukanaysa iyo jumca aad tukanaysa,
Maya, waa ikhtiyaar.
ama
Ikhtilaafu tanawuc dhihi mayna, waa ikhtiyaar. Ninkii jumca iyo ciid isku dara faqad akhada bilcaziima, ninkii jumca ciidda ku gaabsan faqad akhada biruksa. Saan baa odhanaya, tanawuc maaha, waa ruksada nabigu bixi, nin qaata iyo nin caziimada qaata un wey. Laakiin meeshan duhur labada khiyaar buu leeyahay, labada khiyaar buu inaad ciid iyo jumca isku darsato ood ciiddana tukato jumcana tukato, waa sida nabigu uu yeelay.
khiyaar qofka intuu.
Inaad xadiidkii Zayd bn Arqam iyo kii Abu Hurayraba, ninka waxaa kaloo kuu bannaan ciidda tukato oodan Jumco iyo duhur midna aadan tukanin, oo siduu saxaabadu ay sameeyeena, Ibnu Zubayr, Cumar bn Khadaab iyo saxaabadii laga soo guriyay, taabiciintii kaleba. Amaa duhur fi hada alyowm waa bidco, weligiina bidcuu ahaa maalin ay jumco jirto, iska ogaada. Marka ayada qaacidat labdaal baan ka soo hadalay iyo qaacidat alfarcu ama albadalu laa yasixu ila ida tacadara alaslu. Ijmac lmuslimiin wey ninkii jumca ee waajib ku ahayd ee tukan kara inuusan duhur ka asaxaynin. Duhur meesha maba yaallaba hade. Waa adarka hadda Mansuur ibnu Zadaca Cataa waxyaabaha baadalka tusaya wey. Abad see kayf dad jumca tukan kara say u tukan hayaan duhur? Xaggee duhur joogaa? Ama casiimada qaata ama ruqsada qaata. Duhur meesha maxaa keenay? Faradkii maalinkaana ma ahayn, asalkiina waa kano, waa la tukan karaa. Xaggee u socdaa asagu? Marka waa salaad suuqa madow wey. Baaraka Allah farad.
Maxay noqonaysaa qofkii macnaha tacliim fiqiga intuu ku sameeyo xitaa axaadiidta Nabi sal slam oo
Masaladu waa masale khilaafiya, khilaaf saa'iqana ku jira. Aniga waxaan diidana masalada xuduudeeda ka bixisaan ood saxaabada ku xadgudubtaan ood aathaarta durtaan idinkoo tacasub balaaya dhigahaya. Waa kii hadda Nawawi ku lahaa asaaba sunna uu yidhi Ibnu Cabaas waa xadiidu marfuuc wa ta'wiiluhu adcafu. In la awilana way adagtahay atharkaas, sidiisaa loo qaato. Madhabka aniga dhanaa Shaafici uu arkaa inuu garab maray sunnada, inuu garab maray uu arkaa. Marka waa masale ijtihaadiya khilaafiya, khilaaf saa'iqa. Madaahibta afarta ah say qabaan ku dhaqma qaata. Haddaad aniga sidaa aan qaba ku qanacdeenna soo raaca, waa madhabka saxaabada iyo taabiciintii, waa khayr iyo barako. Laakiin iswaalkii digdigta kala joojiya. Warku waa intaa. Ninkii mujtahida aqoon leh madhabku doona asagu ha doorto, ninka caamaya madaahibta afarta ah ha taqliidiyo, ama wadaadku ku kalsoon yahay ha taqliidiyo. Intaad wax ka baranaysaa fawdadan caarimada isdhexboodka iska daaya. Wadaadihii 5 sano ka horna ula dagaalamayay ciidaynku hadday kulmaan ciiddaa la tukan, jumcaduna waa rukhso, jumcaduna waa rukhso. Ninkii jumca tukana duhur buu tukanaya dadka dhihi jiray duubantahay maqali muuqaal buu u yaallo. Yaa sanadkan waxay yidhahdeen jumca lagama tegin, waa waajib farducayn weeye. Meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Kadibna madhabka Xanafiyada aadeen. Jumcadu waa farducayn, lagama tegi kara. Shaaficiye ma qabto. Shaafici dadkay kala qaybiyeen, waxay u kala qaybiyeen ahl alqura iyo ahl amsar bay u qaybiyeen. Maalikiyo laba riwaayo. Axmed qowlan waaxidan wuxuuba qabaaba ana alciid tusqitu wujuub aljumcati ila lilimaam fi riwaayat almaymuni. Yaa qaba keliya jumco waa waajib, waa fardu cayn, lagama tegi karo qowlan waaxidan? Yaa qaba? Xanafiyo. Aathaartii ka caro, sunnadii ka caro, u gal asxaabu ra'y way taalla. Wadaadda hadda halkaasay marayaan, fardu cayn lagama tegi karo, ciiddaa la tukan, jumcadana waa la tukanaya. Duhur bul Allah ka sii yidhi waa fiicanya markaa duhur baa loo, laakiin maxaad ugu soo noqoto? Jumcada waa waajib soo adiga dhihi jiray ma ahayn? Jumcada waa ruqso, waa sunna haddii ciid lasoo tukado. Darabaadkii mataariqulxaqi baa ku badatay, su'aalihina way hadhi waayeen. Masalada ma dhimanayso. Almadaahib laa tamuutu bimowti asxaabiha. Ninka la odhan jiray Alfakani fi akhbaari ahli Makka baabuu baabaystay. Wuxuu ihi mima tafarada bihi ahlu Makkata min alaqwaali alfiqhiyati alqadiimati. Waa maxay aharkii Wahbnu Kaysaan buu keenay? Hadday ciidii kulmaan jumco, ciidda bas in la tukan, duhri jumcana aysan jirin, waa qowl ahlu Makata alqadiim buuri oon lagu raacin. Ahlu Maka dhan buu tirinaya. Akhriya taarikhdiisa, wuu yaalla kitaabka.
Lagu raacay marka isaga.
Lagu raacin maxay ii taraysaa aniga? Anaa ku raacay oo taagan. Lagu raacin maxay tahay? Waa iska sheega, ma ogtahay? Ani waxaa iga khuseeya inuu yahay qowl ahli Makka, ma aha hataa Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas, ma waa ahlu Maka u tirinaya. Akhriya kitaabkiisa. Ya qadiimka ma rabnaaba, qowl xaaditha noo daraan la, waa qowl qadiima liahli Maka, waa qowl salaf, waa ninka akhbaaru Maka. Kadibna masaa'il masale kastoo reer Maka la tafrudeen buu keenaa kitaabkiisa. Axaadiis fiican baa ku jirta aad u qiimo badan. Faa'iida marka inaan baraarujiyada waan iska hilmaamay. Su'aalaha keenay, su'aalaha keenay, maxaa idiin dhiman? May fasaxdeen?
Sheekhna, maya, kuma fasaxayno. Sheekhna, بعض الأتباع أو أتباع الأئمة waxaa muuqatay inay ka sugan tahay الظهر in la tukado maca alqowl biruksiyati aljumca. Waxaa kale dhaha markaas Sayid Cali maxay ka imaanaya?
Waxay ka imanaysaa nimanka atbaacda laysuu bimujtahidiin, muqalidiin weeye.
Awe weyno. Abu Xaniifa kama sugno, Axmed kama sugno, Maalik kama sugno, Shaafici kama sugno. Waa war dambe idinku ijtihaad aad ku keenteen, istinbaad iyo ta'wiilaat, waana qiyaas maca alfaariq. Waxay odhan qiyaas maca alfaariq bay ku dhiseen, aniga soo mar. Jumca hadday dhacdo duhur baa la tukan jiray bay ku dhiseen, waana qiyaas mushrikiin.
شيخنا، haddaan dhahno تسهيلنا يعني maadaama بعض العلماء قد ولم يكونوا مجتهدين مع القول برخصة الجمعة duhur in la tukanayo, maadaama أن بعض العلماء ku tageen وإن كانوا ليسوا مجتهدين إلا أنهم مجتهدين، نخفف من حكم البدعة، ايش رأيك؟
Aniga keligii bidca ma dhihin, Rashiid Ridla baa bidca soo yidhi. Arkaya maqaalkiisa. Hawsha hawl adag weeye. Min siyaasat alcilmi waxaa ka mid a marka mustawaha radigiisa iyo tacasubkiisa cirka uu tago in asna dhex meelka gees aad istaagto oo uu ku baryo toba dhaxaan iskugu imaano. Hada min siyaasat alcilmi weeye. Gees bay istaageenoo ah waa qowl shaada mahjuura, diin la'aan weeye, waa istikfaaf biddiin. Waxay ku hadlaayeen bal duhurkaa bidco oo diin la'aana, daliil xadiis ma laha, saxaabi ma qabo, a'imat almatbuuciin ma qabaan, waa warad soo xoqxoqdeen oo ku dhisan qiyaas maca alfaariq, wa huwa qiyaas almushrikiin. النظر إلى وصف المشترك العام من غير نظر إلى الفرق المؤثر بين الموضعين وقياس المشركين. وعشان idin soo sharxay daraadba. Idan anna gees baan istaagayaa, kadib dhaxa idinku isku haya keena dhexdhexaadka, wadaadkan tiisa ha loo daayo, bal duhurkan adigu noo daa. Reer macallin maxay dhaheen markay ree Isaaq, markay qolyihii Isaaq soo qaateen bakeeriga dhexdhuubka ah, ay dheheen shaha noogu shuba, haddaan toobta soo qaadan lahayn bay dhaheen, oo anagu toobtahan shaha ku cabbi lahayn, aargalaan baan lagu dhexdhexaadin. Aargalaan ma taqaanaa? 900 oo milli buu qaadaa, waa kiile wax dhiman. Koobka weynaa beer dilaacashay caanaha lagu miisi jiray baa dhexdhexaad noqon lahaa. Dhexdhuubkana waa laga soo tegi lahaa bakeeriga dhexdhuubka, dhiilkana waa laga soo tegi lahaa. Marka edeb darro weeye. Marka hawsha horta ha idan gasho. Waxaan oga jeedaa mustanadka salaad duhur inuu daciif yahay oon sal lahayn inaad ogaataan. Asaas kuma taagno, wain qaalahu bacdu ahli lcilm, mustanad saxiixa ma laha. Qiyaas wuxuu ku dhisan yahay la odhan karo waa qiyaasu lmushrikiin annaadiri ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna alamrayni min gayri nadarin iltifaatin waltifaatin ila alfarqi almu'athiri bayna alamrayn. Marka wallahu subxana wa tacala aclam. Maxaa tiri sheekhi? Ma xujaysanin, ma xujaysanin. Wuxuu yidhi waxaa la isku ogaa laba farad hadday kulmaan, laba farad hadday kulmaan, matalan aljamcu bayna salaatayn, duhri casr hadday kulmaan, fii waqti axadima baa lagu wada tukadaa. Hadday cishee maqrib tukadaan, fii waqti axadima baa lagu tukadaa, isma ridaan. Halkaasuu la maray. Horta soo adiga hadda soo laha sunnadu farad ma aha, salaatulciid farad ma waa sunno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, fardaan ma aha wasfiga, waa ciidaan. Alfardaan ida ijtamaca waa weli qiyaas mushrikiin buu wadaa, qiyaas mushrikiin buu weli wadaa. Waa inaad fahanto, annaga ciidaan baan ka hadlaynaa. Keen meelay ciidaan hadday kulmaan ay siridini keen. Waa masala khaasa, daliil khaasa ku taagan. Ciidaan ida ijtamaca baan kaa rabnaa. Fardaani maxaad ugu boodi? Lanna fardaan waa maxay? Waa wasfi guud oo mushtaraka. Waxaan taagannahay fardaani kullu axad minhuma ciidun. Fardi caam maxaad u aaday? Weli wuxuu wadaa qiyaas mushrikiin. Marka ha ku mashquulin hawsha iyada.
Ciidda inay fard tahay waa mukhtalafun fiih.
Saxiix.
Jumcada inaysan inay tahay farad.
Waa mukhtalafun fi aduna, fardu kifaaya, fardu cayn baa la isku hayaa.
Laakiin fardiyada ay sugan tahay.
Waa fardu cayn, fardu kifaaya la isku hayaa.
Asal fardiya.
Adiladan bay u khuduucaysaa. Adilada ciid oo dhan kullaha tadul cala alwujuub, kullaha tadul cala alwujuub, bal ihtimaamu shaarici laha waa akadu min ihtimaamihi bixuduur aljumca. Nabigu ila xataa uu xiyadka iyo dawaat alkhuduur nabigu uu bixin jiray liyashhadna dacwat almuslimiin. Way ka caamsan tahay sheekhay, isku mid ma aha. Midda kale, shayga soo noqnoqda iyo shaygaan soo noqnoqda inta badan waxaa la ridaa ka soo noqnoqda. Aljumcatu tatakarar kula usbuuc, ama sana ama alciid waa sana waaxid. Jamiic alusuul waxay u maqhraati kacaysaa isqaatu alciidi biljumca. Laakiin waxaas dhan waa iska dagaal wey, waa iska dagaal. Nin walba oo darsiga kitaabka maalinkan soo bilowna ilaa hadda ila joogay waa mujaazun lahu birisaala, mujaazun lahu birisaala.
ومن له سؤال؟
Cimri baa la iska joogaa, waa la iska tegay. Kitaabka inaad u baahataan ba laga yaabaa. Wadaadkii waaga haddaan ka akhrisan lahaa, haddana cilmigu waad fudaysanaysaa, waad ogaan doontaan. Ya ninkii fawaad le uu igu dul akhriyay markuu intay maalin la ballamo. Ma hadda waan daalanahay, maalin kale aan ballamaynaa insha Allah.
Su'aal khaariji waa inaan kuway hadda aan kuwayana waan tagaa.
Soo da.
Maamaha marinta soo jideega yaa naga xanuunsan, marka